بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 335aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati Almu'minuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 335aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati Almu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa jaaa axadahum almowt, xataa idaa goortii jaaa axaduhum, axadahum, dadka makhluuqa midkood uu u yimaado, ama midkaa dadkaa qalloocan oo ka qalloocan wadadii toosneed oo kaafiriinta ah oo wadada baadilka ah oo faasiqiinta ku socda, midkood uu u yimaado almowtu, geeridii, qaala wuxuu yidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irjicuuni, i celiya, hala ii naqo adduunya, hala ii laabo. Maxaa rabtaa? Lacallii acmalu, waxa si aan u sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegay. Kallaa, ayuu ilah yidhi, warkaas ka joog, iska dhaaf in lagu celiye. Innahaa, kelimada oo rabbi irjicuuni ah, kelimatun, waa kelimo, huwa qaa'iluhaa, mid iska dhahaya uu yahay, waa iska yiri, wax soconaya ma ahan, mana celin doono waaye. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday oo aakhirada ay u socdaan ka hor u ahaaday, barzakhun, teed oo qabrigii ah, kala celinaya ayagii in la soo celiyo, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka lasoo bixin doono laga gaarayo waay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo bayaaninaa waaye xaalka iyo maaragtay marka adduunyadani qofka uu ka baxaayo, xaaladaha lala kulmaayo iyo masiirka la gudbi doono. Suuratulmu'minuun ayaan kusoo jirnay, qaybihii u dambeeya suuradda ayaan soo gaarnay. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu suuradda inoogu bayaaniyey. Darsigii inoogu dambeeyeyna waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ku taqriiriyey, ku sugay Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa.
Aayaadkana tusi lahaa in Ilaahay uu noo bayaaniyey oo Ilaahay uu noogu soo tusaale qaatay gaaladii Carbeed ee nebiga xilliguu jooga joogtay, rubuubiyada Ilaahay inay u ogolaayeen oo keligii rabbinimo ay u qiraayeen, laakiin keligii ilaahnimo ay u diideen. Rabbinimo ayay qireen oo Ilaahay inuu abuuro ayay qireen, inuu arsuqana waa ay qireen, kownka inuu maamulona waa ay qireen, milkiga asaga inuu leeyahayna waa ay qireen, balse waxay qiri waayeen keligii cibaadada inuu mudan yahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqriirkoodaasi daliil uga dhigay. Uu yidhi: mar haddaad ogashihiin intaas, sidee laydin sixray? Intee caqligu maskaxda idinka aaday oo Allah aad uga daba wadaan in aad maaragtay beenta ugu sheegaysaan ood leedaha ood ka daba wadaan welad iyo shariig aad u yeelaysaan oo Ilaahay mid kaloo wax la wadaagsaduu leeyahay, welad ayuu leeyahay aad ka daba wadaan, maxay tahay? Soo idinma cadda Allah keligii inuu koonka oo dhan iska leeyahay? Muxuu welad uga baahan yahay? Muxuuse shariig uga baahan yahay? Marka haddana Ilaahay noo taqriiriyey, haddii kownka sida gaaladu sheegay ahaan lahayd oo laba ilaah iyo ka badan ay ka jari lahaayeen, ilaahyadaasu waxay ku murmi lahaayeen kownka sida loo maamuli lahaa. Kownka inuu maamulkiisu waa halaabi lahaa, ilaahyaduna waa isku fardabaxsa lahaayeenoo hadde in mid meesha u haro ayay ahaan lahayd oo midka kale uu ku xadgudbo. Laakiin mar haddii kownkii hal nidaam uu ku socdo, isbeddel iyo doodna midna aysan ka jirin, oo Allah subxaana wa tacaala maamulkii keliya uu ka hirgalo, taana ay qiran tihiin gaala haddaad ahaadeen, maxaad Allaha keligii u caabudi la'dihiin? Sidaasaa Ilaahay noo soo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna markii intaa uu bayaaniyey una caddeeyey una sheegay waxaasoo dhan, gabagabadii waxaa layidhi kuwaani doodooda iyo edabdaradooda ay ku leeyihiin, waxaana loo goodina hana la tusay ay ku leeyihiin, cadaabkaan ugu talagalnay ugu goodinay inaan ku tusina waa awoodnaa, bal kuwaanina waa dhaalimiin ayuu Ilaahay yidhi. Hadday dhacda in lagu tusiyo cadaabkoodiina, Ilaahu dhaalimiintan dhexdooda ha iyeelindhe oo cadaabkooda iyo balaayada taabanayaysan isoo gaarine. Markaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu irshaadiyey shayaadiinul insi iyo shayaadiinuljinniya kaasoo hor imaanaya shayaadiinul insiga. Markaa mujada idfac bilatii hiya axsanu sayi'a kula isticmaal, xumaan hadduu sameeyo wanaag ugu bedel, waxaa suuragala in qalbigiisu isbedelo, saameyn uu ku yeeshee. Sidoo kalena hadda shayaadiinul jinkana Ilaahay ka magangal, kuwaasi macaamil iyo macruuf midna lagulama macaamile, Allah subxaanahu wa tacaala ka magangal. Waxaa darsigeena maanta Allah subxana wa tacaala inooga haramaa xaalat almuxtadir cinda almowt min alkaafiri aw almufridi fii amri illah, xaaladda qofka geerida usoo xaadirtay ee gaalka ah ama qofka amarka Alle ku xadgudbay oo qaladaad badan sameeyey marka ay imaanayso, iyo waxa uu dhahayo iyo cabaadka ay muujinayaan gaalada iyo dalabka ay dalbanayaan in adduunyo loo celiyo si wixii ay halleeyeen inta ay noolaayeen ay u hagaajiyaan, iyo dalabkaasi inuusan soco doonin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga waramaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu: xataa idaa jaaa axadahum almowt, xataa idaa goortii jaaa axadahum, gaalada midkood uu u yimaado ama kuwa amarka Alle ku xadgudbay oo wixii Ilaahay u sheegay dhinac maray, almowtu geeri hadday u timaado, midkood hadduu geeri u timaado kuwa gaalada ama amarka Alle ku xadgudbay, qaala wuxuu leeyahay axadkii: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irjicuunii iceliya, rabbiyow iceliyo, dib ii celiya. Oo maxaa lagu celinaa? Lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan camal falo, saalixan camal wanaagsan, si camal wanaagsan aan u samaysto. Waa siraay, haddaan xaqiiqda arkay, hala i celiyo, fii maa taraktu wixii aan ka soo tagay dhexdooda. Kallaa, warkaa iska dhaafuu Ilaah yidhi. Kallaa, warkaas waxba kama jiraane, ka joog, waxba ka socon maayaan warkaasi waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka mujeeda kalaadi xarfu radcin wa sajrin waaye, ay macnaha laga aqbali maayo wixii uu dalbay waaye. Innahaa kalimatun, innahaa oraahdaas uu dhahay oo hallay celiye ah, kalimatun waa eray, huwa qaa'iluhaa asaga uu dhahaayo, ay macnaha laabudda an yaquulahaa laa maxaala kullu muxtadirin dhaalim, mid kastoo dhaalim ah ee geeridu ku soo xaadirto inuu saa u calaacalaayo oo warkaa uu dhahayo shaki kuma jiro, muranna kama taagna waayo, way huban tahay. Warkaa iska dhaafee, waa erey uu iska dhahayo Ilaah yidhiyo. Marka laabudda ay tahay inuu yidhaahdo, ay marka mujada uu ku calaacalo, ilaan maxaa yeele asaga ayaa xadgudbay oo sameeyey. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday, waraa'a waxaa loo isticmaalaa hore iyo gadaal baa loo isticmaalaa, marka hadda maanta bimacna alamaam waaye. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday oo ka horeeya oo sugaaya cid walbaba waaye, barzakhun teed kala celiya adduunya iyo aakhira, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinkii lasoo saarayo inay adduunye usoo laabtaan teed ka celinaya, ilaa qiyaamo in loo soo baxa ma ahane, halkoodii ay fadhinayaan oo laysuu min ahli dunya ma ahan, halkaasay fadhiyaan. Min ahli alaakhirana marka weliba aysan gaarinoo barsakh iyo qiyaamo qabrigii ayay ku jiraan. Xayaatulbarzakh ayaa la yidhahdaa, noloshii barsakha oo godka ay ku jiraan waa qabrigii, halkaasuu ku jiraa. Qofkii natiijadiisa si hordhaca ayuu u ogaaday, oo haddii uu qof wanaagsan ahaana godkiisi ayuu wanaagga uga bilaabanaa, hadduu qof xun ahaana godkiisa ayuu xumaanta uga bilaabanaysaa. Saansaanta iyo meesha uu u socday natiijadiisii waa arkay, laakiin ma uusa gaarin cadaabkii in la geeyo ama jannadii in la geeyo, laakiin meesha uu u socday.
Natiijadiisii, imtixaankiisii waa soo dhegtay, waana midda calaacalka ka keenayse halay celiye uu u leeyahay waaye. Amaa marka hadda natiijadii aakhiro oo janno iyo naar meesha u dambaysaa waa uu dhiman tahay, adduunyana ma joogo, waa uu ka tegay. Marka teedkaas ayuu ku dhex jiraa oo marka mujeedaa xayaati dunya ay xayaat alaakhira dhexdoodii ahaatay oo xayaatulbarsakhiya la yidhaahdo oo qabriga ayay joogi doonaan. Ee in la soo celiyo adduunyo la keena haba sugin ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadda marka waa inoo digaaho, hadhow haddii aad calaacali lahayd, hadeertaan waxa aad hadhow ku shallaayaysa oo wanaagan samay lahaa ah, hadda samee intii ay nafta kugu jirto, intay xaaladda hadda kula siman tahay ka faa'iidayso. Waxa Allah inoogu sheegaya waa sidaas. Xataa idaa jaaa axadahum, ilaa xataa idaa goortii jaaa axadahum, gaalada ama kuwa ku xadgudbay amarka Alle midkood markuu u yimaado almowtu geeridii, qaala wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irjicuunii iceliya oo inaqa, lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan sameeyo saalixan mid wanaagsan fii maa taraktu wixii aan ka soo tegay. Bal dib ha lay celiyo, waxaan ka tegay inaan soo wanaajiyaan isku dayaahe, sidaasaan rabaa, fursaddaa dambe hala isiiyo. Saa ayuu leeyahay. Kallaa, warkaa iska dhaafay, ka joog. Innahaa kelimada oo hala celiye ah kelimatun waa kelimo huwa qaa'iluhaa mid dhahaya uu yahay oo laga marmaana, laakiin waxba aanan u taraynin. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday kuwaasi barzakhun teed oo qabrigii ah oo kala celinaya adduunyadii in loo soo noqday iyo aakhiradii loo socday, teedkii lagu kala baxaya ah. Halkaas ayay joogaan, bartaa ayay taagnaanayaan waay. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinkii laga soo saarayo qiyaamo la gaaro oo janno iyo naar midood loo diri doono, halkaas ayay joogayaan. Halkaa ayuu marka hadduu wanaag lahaana cadaab uu kusii helaa, hadduu xumaan lahaayna waan dhiraba, hadduu xumaan lahaa uu cadaab kusii helaa, hadduu wanaag lahaana halkaa ayuu naxariis iyo raxmad iyo janno kusii helaa waay. Barwaaqa halkaasay ugu sii bilaabanaysaa. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar, rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama godgodadkii naareed kamida waaye. Ilaahay noogama dhige, intii muslimana Alla ogama dhigo, ama waa beer beeraha janna kamida, Allah inooga dhiga annaga ee dhammaan muslimiintoo idil. Dadaalkeediina maanta loo baahan yaho qofka ay la gudboon tahay oo ay hortaagan tahay, halkaasay sidaa kusii ahaanayaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Barsakhi waqtigiisii markuu dhammaado qiyaamo la aadayeyna waaba tanaa Ilaahaya nooga warramaa xaalka qiyaamo lala kulmi doonana. Hadda kacnamaa ra'ya alcayn, sidii inaan u jeedno kala naloo soo dhigaa si aan ugu digtoonaano oon adduunyadan maanta aanan uga sirmin oon beri aan shallaaytay iyo midna u gelin. Faidaa nufika, Allah wuxuu yidhi, qaala tacaala: faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri buunka qiyaama, annafkha thaaniya waa afuufkii labaad oo dadku qiyaamaha usoo baxayeen, falaa ansaaba nasab sheegad baynahum dhexdooda ma ahadin yowmaidin maalintaas, walaa yatasaa'aluuna mana isweydiinayaan, isu abtirsi iyo nasabiyad iyo midna ka dhexayn mayso. Marka hadde maxay tood cid cid u calaacalaysa iyo cid cid kusoo leexanaysa haba yaraatee ma jirto. Mid qaraaba mid kaloo qaraaba la weydiin maayo, waa is arkayaan, waa isu jeedaan, waa la kala cararaa, waa la kala fagaaraynaha, qaraabo qaraabo iyo kana ay xagaya kana saan ii ah midna jiri mayso Ilaah yidhi. Fa idaa nufika, markii la afuufo, fi suuri buunka qiyaamo, afuufidii labaad oo qiyaamo la taagnaa waaye, nafkha thaaniya waaye sida raajixa. Falaa ansaaba nasab sheegad baynahum dhexdooda ma ahaanin khalaa'iqdii yowmaidin maalintaa qiyaamo, wax abtirsiima iyo nasab sheega male, bal waaba la kala cararaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ilahay wuxuu yidhi qofkii wuu ka cararaa walaalkii, hooyo, aabe, xaas, caruur, wiilal iyo gabdho, waa ka wada carara. Qof walbaba mid asaga qusaysa tiisa ayaa haysata, halkaasaa lagu kala cararaa. Marka hadda waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nasab sheegad ma jira dhexdoodii, walaa yatasaa'aluuna mana isa su'aalanayaan oo dhihi maayo aawe ehelkaygii, aawe dadkaygii, aawe ii kan kaas ii kaalay, hebelow kale ii kaalay, midna imaan mayso. Mid walba wuxuuba ka cararaa wixii adiga aad ku xadgudubtay oo maaragtay xaqiisii aad gudan weysay, armaaba adiga maanta uu kuu raacdaaho qaano qaan qoorta uu kuu suraa, sidaasaaba looga kala cararaa, waa lagu kala dhaqaaqa waaye maalinkaa qiyaama. Marka raximkii waxba hadda marka mujeeda ee abtirsiimadii midna idin tari mayso. Raximkii maanta marka adduunya intii la joogay in wanaagay amarkii laisku xiriiriyo, taa ayaa loo baahan yaho laga maarmaana maahna wax kale ma lahan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadku marka labay uu naqanayaan markaa kadib. Faman ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa wanaagga ah waaye, miisaanadiisa xasanaadka ah oo wanaagsaneed qofkii ay ka raajix naqato, fa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay, kuwa liibaanay oo khayraystay waa kuwa miisaankooda xasanaadka uu cuslaado. Ilahay wuxuu yidhi waa las miisaama, qiyaamihii miisaankiyaa la keenaa. Markaasaa qofka haddii la miisaamo wanaagiisii haddii uu cuslaado janno ayuu galaaho, naarna waa ka badbaaday, waa liibaanin kuwaasi. Waman khafat qofkii ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisii xasanaadka, kuwii xasanaadkaha fududaaday yaa cuslaana, cagsigeed sayi'aadkiyaa cuslaanaya waa xumaantiisu ninkii ay raajix naqato ay cuslaato, fa Ulaa'ika kuwaasi xumaantoodii cuslaatay, wanaagoodii fududaaday, aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftoodii khasaariyey, fii jahannama, jahanama dhexdeedii, khaaliduuna ku waaraayaan. Kuwaasi waa kuwa naftoodii khasaariye, jahanama ayay ku dhex waarayaan. Waa hoogeenoo waa khasaareen, jahanama ayay dhex tagayaan. Kuwaas halkaasay ku baaba'ayaano ay dhex taagnaanayaan. Marka ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaa qiyaamaha markii ay dhacdo, wax isu abtirsiiyo wax isweydiisi iyadoo aysan jirin, qof walbaba iimaankeedii, camalkeedii saalixa, dadaalkeedii loo miisaamayo. Miisaankii qiyaamaha la keenaayo, miisaanku wuxuu leeyahay laba kafo ayuu leeyahay, laba kafo ayuu leeyahay. Marka mujeedaa oo la saaraayo oo laysku miisaamayo, ushii udhexaysa oo celinaysay waa leeyahay. Marka hadde midna waxaa la saaraa xasanaadki, midna sayi-aadki ayaa la saaraa. Maxaa la miisaamaa marka? Ma qofka laftirkiisa la miisaamaa jir ahaan, mase waxaa la miisaamaa acmaashi, mase waxaa la miisaamaa warqadihii kutubta ee acmaasha lagu soo qoray? Intaba nusuus tusinaysa ayaa soo aroortay oo qofkii ayaa la miisaamaa. Nusuus tusinaysaa soo aroortay. Suuratulkahfi waxaan kusoo marnay: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Gaalada marka Ilaahay ka hadlaayay, wax miisaana u samayn mayno ayuu Ilaahay yidhiyo, ayagoo feero weyn wax culaysa aysan meesha ka ahayn, wax ay ka yihiin iyo wax ay meesha culays ka saari karaan haba yaraatee aysan jirin. Aayaddaa marka waxay tusinaysaa in dadka la miisaamayo jir ahaan, oo la leeyahay hadda asagiiba miisaan Ilaahay subxaana wa tacaala u yeeli maayo, miisaankiisa saasuu ku fududaana wanaagga ahaa. Oo marka kafadii xasanaadkaa la saaraa, sayiaad kafadii xasanaadkaa asagii la saaraa, sayi-aadkiina meesha kalea la saaraa. Markaase haddii uu maaragtay xumaan uu ahaayo oo eberkii uu ahaayo dhuunsanaay, culays kastuu lahay waxba tari maayo, sayi-aadkaa ka xoog badinayaan. Haddii qof mu'minka uu ahaana, Ilaahayaa culays u yeelaayo, haddii juc lama siin karo. Adiladaas marka waxay tusinaysaa in la miisaamayo qofka laftirkiisaba oo culays la saarayaba. Adilo kale waxay tusinaysaa waxaa la miisaamaya inay yihiin acmaasha, acmaasha ayaa la miisaamaa. Adilo fara badan oo tusinaysa. Waxaa kaloo adilo kale tusinaysaa warqadaha in la miisaamayo, sida xadiidkii marka qofka mu'minka ee waraaqo waaweyn, faylal waaweyn inta lasoo furfuro, miisaankiisi sayi-aadka lagu goro, lagu goro, lagu goro, lagu goro, ee leeyahay maxaa xasanaad loo hayaa? Hal warqad lasoo bixinayo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ay ku qoran tahay lasoo bixinayo. Isle maanta waxba lagaa dulmin maayo, halkan xasanaa lagu haya, waa lagu saaraa. Markaasuu intuu wuxuu leeyahay intaasoo fayla maxay halkan warqad rabbiyu ka taraysaa? Waa lagu miisaamahay, suga ayaa la leeyahay. Markii la saaro warqadii ay tawxiidka ku qoreed, wixii kaloo dhan ayadaa ka raajix naqanayso, sidaasuu ku badbaada. Xadiidka marka wuxuu tusinaa binasihi in waxa la miisaamayo saxaa'iful acmaal ay tahay, warqadihii acmaasha ku qoraayeen. Marka bacdu ahlilcilmi sida Ibnu Kathiirka oo kale wuxuu ku jamciyey dhammaan waa la isu keeni karaaho, waxa waaye qofkiina waa la saaraa, acmaashiina waa la saaraa, waraaqihiina waa la saaraa. Kafada dhanka oo loogu talagala xasanaadka qofkii ayaa la saaraa, xasanaadkiisii lala saaraa, warqadihiisii ay ku qoraayeen xasanaadkiina waa lala saaraa. Dhanka sayi-aadka loogu talagala sayi-aadkiisiyaa la saaraa, warqadihii ay sayi-aadka ku qoraayeenna waa la saaraa. Labada dhinac saasaa lagu miisaamaa. Sidaa waay waa lagu miisaamaa qiyaamihii. Faman haqulat, qofkii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisii xasanaadka, maanta ayaga kusii dadaal, armaad faarujisaa oo wax kale aadba ku mashquulsan tahay, hadda waa wax biri wax ku tari lahaa, xasanaadkaaga ayaa kow ka ah. Iimaanka iyo camalkii saalixa ku dadaal. Allana ka bari. Fa ulaa'ika kuwaasi oo miisaankoodii xasanaadkaa cuslaaday, hum ayagu waa almuflixuuna, waa kuwa liibaanay ee barmoosay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaarsiiyey. Waman khafad, qofkii ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisii xasanaadka ahaa ayaa fududaaday, cagsi daalika waxaa cuslaada sayi'aadkii waaye. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa waaye khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, waa hoogeen, waa ba'een, sifadii khasaaraday qaateen, waa lugo-een. Fii jahannama, jahanamo dhexdeeda, khaaliduuna kuwa ku waaraya waay. Fii jahannama khaaliduun, jahanamo dhexdeeda ayay ku waarayaan oo ay joogayaan. Talfaxu, ayadoo ay fiiqanayso, ayadoo ay diiranayso, ay fiiqanayso waaye, ay marka mujeedaa feenanayso, wujuuhahum, wejiyadoodii, annaaru, naar, naarti ayaa wejiyadoodii feenanaysa oo fiiqanaysa waaye. Wahum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda, kaalixuuna, kuwa ilka cadaynaya waaye, oo marka mujeedaa ilka cadayn la imaanayo. Macnaha hadda waxaa la yidhahdaa kalaxada, macnaha waa qofka maaragtay maxay ahatood markii mathalan liijaankii oo kale markii la geliyo, faruurihii iyo kor loo jiido, ilkihiio cad oon waxba saarayn, oon faruurtii iyo wixii astura ay ka leexdeen ayaa soo baxayo, banaanka usoo qawnaanaya waaye. Ilaan madaxiiyaa la shanlaynaa, ilkihiiyaa banaanka soo muuqanayo waaye, faruurihiisiyaa la fiiqa. Marka waa ayagoo ilka cadaynaya oo hadda marka mujeedaa ilkuhu banaanka yaaliin oo foolxumartii ugu dareed ah ayay soo baxayaan. Dameerku waa aragta markuu afka kala taagayo, ilkihiisu banaanka soo baxayan, waa fildarro qaabkeed, waa ka ayagoo saa u fildaran oo u qaab daranay naarta dhex joogayaan. Uu Ilaah yidhi talfaxu, waxa ay fiiqanaysa, talfaxu waxaa diiranaysa oo fiiqanaysa, wujuuhum, wejiyadoodii, annaaru, naar, naar ayaa wejiyadooda diiranaysa ayuu Ilaah yidhi. Wahum ayaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, kaalixuuna, kuwa ilka cad waaye oo hadda ilkahoodii Faruuryihii laga fiiqay oo fuuldarray qaabdaroo dhan u yaallo. Alam takun aayaatii waxaa loo dhahaa waaye marka hadda cadaabkii jirkaa ku dhacay, wejigaa laga gubay, ilkihiyaa la fiiqay oo hadda markaa laga leexiyey faruuryihii asturaayey, markaasuu afdaloolaa. Marka hadda wixii oo dhan ciqaabka iyo cadaabka uu dhex yaallo waa jirkii markii laga ciqaabay, qalbiga haddana laga cadaabaa oo marka mujad qalbiga ayaa laga xanuunjinaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi, waxaa loo leeyahay: alam takun, war miyaysan ahayn, aayaatii, aayadahaygi, kitaabkaygii Qur'aanka, tutlaa, in la akhrinaayo, calaykum, korkiina, oo la idiin sheegaayo qiyaamahan inaad usoo socotaan oo iimaan iyo camal saalixa aad la dadaashaan oo rusul la idiin soo dirin? Maxaa idin helay oo fa kuntum aad ahaateen idinku marka bihaa, aayadahaasi, tukadibuuna, inaad beeninaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ciqaab uu qalbiga ka ciqaabaya gaalnimadooda iyo dembiga ay la yimideen, macaasidii ay la yimideen. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam takun, war miyaysan ahayn, aayaatii, aayadahayga Qur'aanka, tutlaa, in la akhrinayo, calaykum, korkiina, oo fa kuntum aad ahaateen bihaa, aayadihii, tukadibuuna, inaad beeninaysaan? War aayadahaygii soo laydinkuma dul oogin? Sooma beenin jirinina? Sidaa waaye. Waxaa laydinkugu dul akrinaya rususha loo soo diray Ilaahay inaadan xujo ku yeelanin qiyaamihii waaye, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan bacda rusul. Ilaahay rususha markuu soo diray kadib wax xujaa in qiyaamo aan lala imaanin, halkaa lagu cadaabo waaye. War aayadaygii soo laydinma keenin, laydinkuma dul akhri jirin? Inteed aadeen? Marmarsiyadoodu warkaanuu naqanaa. Qaaluu, waxay dhaheen, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, halabatnaa, waxaa naga adkaatay, shiqwatunaa, ayaan daradeenni, nasiib daradeenni, qaab daradeenni, hooggeeni, bacwnimadeenni yaana heshay. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, qowman, qolo, qoomkoo daaliina, dhumay oo baadiyoobay. Ilahay wuxuu uhi waa calaacalayaan xujadii markii lagu oogay ee la rususheedii soo idinma imaanin oo kutubtaydii soo laydinkuma soo dejin, soo laydinma bayaanin, waxaanoo dhan soomaadan ogeynina? Hadda maxaa hadda la marmarsiyoonaysaan? Maxaa xaalkiinu yahay markii la yidhaahdo? Ilahay wuxuu yidhi: qaaluu, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, halabat, waxaa adkaatay, calaynaa, korkeenna, shiqwatunaa, ayaan daradeenni, nasiib xumadeenni, ayaan daradeenni yaa naga adkaatay, khayrlaawanimadeenni yaa naga daraatay, taasaa naga qaalib naqatay oo khayrlaawayaalaan iska naqanay. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, qowman, qolo, qoomkoo daaliina, baadiyoobay. Waa dhunnay, waa baadiyownay haddaan dembiga qiranay. War qiyaamo qirasho aad dembiga qira tahay waxba kuu tari maayo. Maanta adduunye markaad joogtid dembiga qiro oo Rabbigaa weydiiso in Ilaahay uu ku dembi dhaafo waaye. Rabbi waa kuu dembi dhaafaa, waa naxariis badan yahay, laakiin markii xeelaya fandhaalo kala dhaceen oo qiyaamo la dhex taagan yahay, cabaadkeedii waxba tari maayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, weli ahlu naarka warkoodiiyu Ilaahay noo wadaa. Waxay leeyihiin, ayuu Ilaahayna leeyahay: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, na bixi, minhaa, naarta naga bixi. Rabbiyow, dembigii qiranay, qalloocanay, waa naga xumaatay, gar ayaa nagula leehaystaa, balse laakiin markaa naarta naga bixi. Fa in cudnaa, haddaan u laabanno oon dhaqankan xun ku soo laabanno, fa innaa daalimuuna, annaka dulmiliyool ayaan nahay, daalimiin ayaan nahaye, annagaaba eeda iska lehay, markaan uun hanala daayo. Allah subxaanahu wa tacaala hadda markaa mujadaa wuxuu hadda inoogu sii sheegaa arrinkaasi biri inaysan ku qabsanin. Hadda maanta adduunyaad joogtaa, fursadiyaad taagan tahay, meesha aad hadhow dhihi doonta halay celiyaad joogtaa. Haddeertaan waxaad hadhow halay celiya dhihi lahayd hadda ku dadaal, Rabbina bari oo Rabbi weydiiso oo Rabbi isku xir subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa ku waafajinaya oo kugu toosinaya arrinkaasi. Rabbi subxaanahu wa tacaala la xiriir. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano ay leeyihiin, akhrijnaa, allowna bixi, minhaa, naarti naga saar. Fa in cudnaa, haddaan usoo laabanno, fa innaa anagu daalimuuna, daalimiin ayaan nahaye, Ilaahu mar uun naga saar. Sidaas ay leeyihiin. Qaala khsa'uu fiiha. Alla waa u jawaaba marka jawaabta Alla siiye dhegayso. Qaala Allah wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay: ikhsa'uu, fogaada, fiiha, naarta ku fogaada, naarta ku fogaado, ku dulooba, ku aamuso, ku nagaada meeshiinni. Walaa tukallimuuni, hana ila hadlina, dib dambana ha ila hadlina, meesha halkiinu ha ku go'o, balaa ha idinka raacdo. Sidaasaa la leeyahay Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa hadda wax naxariisa ma yaalaan, ciqaab ayaa yaalla. Adduunyadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursado badan siiyey, markaasay hadda fursadihii oo dhan wada dayaceen. Haddaa loo sii sheegaa hadda marka waxaa waaye hadhow natiijo xumadaas ayaa kugu qabanaysa, halistaas ayaa la galaa. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Bal hortana fiirso, maanta maxaad ku mashquulsantaha uga mashquulsan tahay? War meesha mustaqbalka ah waa qiyaamaha, waa aakhiro, waa meesha aan laga dhimanaynin. Haddii wanaag aad hesho iyo haddaad xumaan heshoba, waa meesha aan laga dhimanaynin. Halkaa u fikiro, ku dadaalo sidii Ilaahay naar kaaga badbaadi lahaa, jannana kuu gey lahaa. Ilaahayna weydiiso, dadaalkeedna la imow, fikirkeedina la imaawo, qalbigaaga geliyo, niyadiisi dhaba Ilaahay uga weydiiso, dadaalkeedana bixi. Sidaasaa nagala rabaa waay maanta inaan la imaano. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka ahlu naarkii markii naarta la geeyo in Allah subxaanahu wa tacaala cabaadka ay bilaabayaan. Aayada kale waxaa noo imaan doona marka hore Maalik inay la hadlayaan, waa khaasinkii naarta furaheedii haaye. Aayad kale waxaa lagu sheegaya shaqaalaha naarta furaheedii ka shaqaynaye oo shaqaalihii naarta kala shaqaynaya Maalik oo asaga hoos imaanaya malagaasi inay la hadlaayaan marka hore. Wa qaaluu likhasanati jahannama. Marka waa kow, waxay la hadlayaan shaqaalihii naarta jahannama ka shaqaynayay, gaalada ahlu Naarka ahayd waay. Markaasay leeyihin, rabbigii noo weydiiye bal mar uun inagala saaro. Markaasay leeyihin, soo rusul idinma imaan jirin idinka waxaan idin sheegta? Haa. Maxaa noo loo goynaysiin marka? Maxaad u yeeli weyseen warkaas? Ordoo naga taga. Markaasay haddana muddo joogayaan. Markaasay leeyihiin, bal aan waraysano Maalik, aan waraysano, nimankan waa shaqaale, madaxda ninka u ahaanu tagno, Maaliga u madaxe. Markaasay Maalik u imaanayaan, waa furahaayihii naarta waaye. Markaasay wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Markaasay u tagaaneen, war Maaligow, rabbigaa hana xugmiyo, nolosha hanaga qaada bis, ma rabaan wax kale, hanala dila bis, codsi kale maba lihinba, ka bixid iyo xooggeed maba helne, kow ha noogala siiya meesha dhexdeeda. Markaasuu ka aamusaa, waa ka aamusaa, wuxuu ka aamusaa hadda muddo aan yarayn. Bacdi riwaayaat waxay sheegayaan wuxuu ka aamusaa adduunye cimrigeed labuulaabkeedoo kale ayuu ka aamusaa. Wuxuu ka aamusaa, bacdi riwaayat waxay leeyihiin 40 sano, 40 caaman uu ka aamusaa, shib, wax jawaaba male. Markaa kadib ayuu wuxuu leeyahay, inakum maakithuuna, meeshiinaa joogaysiin, war kale codsi kale laydinma hayo. Markaasay waxay leeyihiin, rabbi aan su'aalano. Markaasay dhahayaan, rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunaa qawman daaliin. Aayadahan waay, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, saasay dhahayaan. Markaasaa rabbi ka aamusaa qadra dunyaa maratayn, adduunye cimrigeed oo laba jibaaran, adduunye intay jirto oo laba jibaaran ayaa rabbi ka aamusaa. Meeqay adduunye jirtahe hadda annaga intaan ognahay keliyaanba la kala gaarinba oo taariikhdeedii naga kala dhumeenba, adduunye cimrigeed oo laba jibaaran ayaa laga aamusaa. Kadibaa markaa rabbi leeyahay, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naartiini, juuq dambana ha dhihinoo ha ila hadlinina. Markaasay hadda meeshooda ku hoobanayaan. Markaa kadibna kelimad dambe ku hadli maayaan aan ka ahayn dameerka qayladiisoo kale, azafiiru washahiiq. Zafiirku waa qaylada weyn ee dameerku markuu qaylada bilaabayo aadka u qaylinayo, shahiiqna markay dhammaanayse oo neeftuurayo waay. Hiraagid iyo xiiqxiiqid oo dameerka hiraagid uu hiraagayo iyo xiiqxiiqidda uu xiiqxiiqayo kale ayay kusoo gabagabaynayaan. Qaala tacaala, qaala Alle wuxuu leeyahay, ikhsa'uu, ku fogaada, fiiha naarti, ku nagaada meeshiinoo ku fogaada, ku dulooba, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina, hana ila hadlino, juuq damba ha dhihina. Maxaa dhaca? Cilada sidaa loogu galay oo aan marnaba loogu naxariisanayn oo aan loogu jixinjixayn maxay tahay? Waa tanaaha, iska ilaali. Allah waa Alla naxariis badan. Hadda adduunye inta aad joogtid ayuu kuu sheegaa cilada ay ku muteen culayskaa aadka u fara badan leh oo qalbiga uusan xamili karin, nacuudu billaahi minhuye, ayaa Ilaahay noo sheegaa. Maxay tahay? Inahu cile, inahu shaniye, inadan macnaha waxay cillo u tahay waxa ay saas ku muteen. Maxay ku muteen? Waa tanaa, warkaan fiiri. Inahu shaniye kaana fariiqun, koox waxay ahaayeen, min cibaadiyi, addoommadeydii kamida, addoommada wan wanaagsan oo mu'miniintaah oo toosan waaye, yaquuluuna, inay dhihi jireen markay adduunyo joogeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waan rumayno, waxaadna amartay inaan rumayno, fakfir lanaa, ilaahu dembiga noo dhaaf, ilaahu waa kuftin badannahay, waa dulmi badannahay, waa gef badannahay, fakfir lanaa, allow dembiga noo dhaaf, warxamnaa, allow noo naxariiso, wa anta adiga allow khayru raaximiin, intaa naxariista allaha u naxariis badanaa tahay. Addoommadaasaa jireen saas dhihi jireen. Horta marka hadda kuwa ayagu waa wanaagsanaadeen soo maaha? Idinku inaad ku dayatana meeshii laydinka rabay. Fattakhadtumuuhum, addoommadaasaad waxaad ka yeelateen idinkaan saan laydiin gelaya waaye, sikhriyan, jeejees kuwa loo nisbeeyey, kuwa aad ku jeejeestaan, ku dhedheeshaan, war wadaadkaan iska suufiyeysan, adduunya lama socdo, warow haayo male, amaasha meeshaas ka fadhiya, war adduun waa kala tagay, waa kana kuwa iska cibaadaysanaya, rabbigood baryaaya, qiyaama ku xisaabtamayay, diinka Alle u dadaalayay ayuu ku jeejeesaa, waa ku dheedheelaa. Marka maanta hadda soo taa ma jirto. Meeshaas waaye meesha naxariis daradan iyo cadaabka in laydinku guro meeshaad ku mutaysateen waa taasa. Maanta iska ilaali waaye marka inaad walaalkaaga mu'minka ee diinka Alle ku dadaalayay aad jeejees ka dhigato. Waa inaad wanaagga uga dayataa midka wanaagsan, wixii qaldanna hadda adigaaba qaldanee adigu taada bal ku mashquul, taadaadan kasoo dhammaa karine. Xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyeen, dikrii, aniga xuskaygiiba. Ayagaa shaqa ka dhigateen 24 saac muslim keliya sida loo lugoy lahay, sida loogu jeejeesi lahay, sida wax looga sheegi lahaa ayaad ku mashquusheen, ilaa ay idin halmaansiiyeenba aniga xuskaygii, inaad aniga i xustaan, aniga aad i caabudaan, waaba iskaga tagteen idinku, waaba halmaanteen. Wa kuntum, waxaad ahaateen, minhum, kuwa xaggooda, tadxakuuna, inaad ku qosqoslaysaan. Halkaasaad marka ku mudanteen maanta in sidaan laydiin galo. Ayagana intee la geeyey? Innii anigu, ayuu Ilaah yidhi, jazaytuhum, waxaan abaalmariyey kuwaasi mu'miniinta ahaayoo rabbi bari jiray, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, waxa ay sabreen sababtiisi, annahum ayagu, hum ayaguba, alfaa'izuuna, kuwa liibaana yihiin oo maanta janno hele inay yihiin ayaan ku abaalmariyey, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa dunuubtii adduunye ay ku kasbadeen, ay cadaabkaa ku muteen oo naartaa ku sii fogaada in layidhi ay ku muteen ayuu Ilaahay noo sheegaa. Innahu sha'niye, cilladdu waxay tahay waxa sidaan sabab idinkuugu ah waxaa kamidoo ugu weyn, kaana fariiqun, koox waxay ahaayeen, fariiqoo min cibaadii, addoommadayda kamida, waa mu'miniinti, yaquuluuna, inay dhahayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waan rumaynay, iimaanaan la nimid, waxaadna fartaan qaadanay, haddana dembiilayaalaan iska naho, waa kufkufnaa, fakfir lanaa, allow noo dhaaf dembigeenni, warxamnaa, allow noo naxariiso, wa anta adiga allow khayru raaximiin, inta naxariista Allaha u khayr badanaa tahay. Allay isku xiraayeen, allahood ayay baryaayeen, dadaal ayagoo la yimiday haddana Qiranayeen qaladaadkoodii inta adduunye ay joogeen waa laga aqbalayay waay. Fatakhadtumuuhum, idinku waxaad ka yeelateen kuwaasi addoommadaa wan wanaagsan, sikhriyan, jeesjees kuwa loo nisbeeyey. Waa ku jeejeesteen, waa ku dheedheesheen, xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyeen oo sabab idinkugu noqdeen inaad halmaantaan dikrii, aniga xasuusashadaydii. Wa kuntum, waxaad ahaateen, minhum, ayaga xaggooda, tadxakuuna, inaad ku qoslaysaan. Innii anigu, ayuu Ilaah yidhi, jazaytuhum, waa abaalmariyey, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartiis, in annahum ayagu, biannahum ayagu inay ahaadeen, hum ulfaa'izuuna, kuwa liibaanay ayaan ku abaalmariyey, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iska ilaaliya dhaqandaradaas, ayuu Ilaahayna leeyahay. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Allah subxaana wa tacaala haddana mar kale wuxuu ku baraarujinaa adduunyadii maanta aan joogno si aan uga faa'iidaysano su'aalaha hadhowna qaba doona inay ka mid tahay cumriga aad dayacday, cumrigaaga gaabnaayo adduunye aad joogtay, daacada Alle iyo cibaadada Alle inaad ku filisa lagaa rabay. Muddadaa gaaban haddaad u sabri laheed oo daacada Alle iyo cibaadada Alle ku sabri lahayd, waa liibaani lahayd, laakiin inaad dayacdo waa khasaaro. Marka su-aashaasaa la weydiinaa. Qaala Alle wuxuu yidhi: kam imisaa labistum nagaateen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo cadada siniina, sanadyaalo tiradood ah? War muddadaa dhulka joogteen, adduunya intaa joogteen, ma taqaanaa? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 40 sano, qofba inta Ilaahay u qadaray ayuu ka joogay. Qaala Alle wuxuu yidhi: kam imisaa labistum nagaateen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, cadada siniina, sanadyaalo tiradoodii ah? Qaaluu, waxay yidheen, ayuu Ilahay yidhi, labithnaa, waa nagaanay, yowman, hal maalin, aw bacda yowmin, maalin qaarkeed. Hortara maalin maan joogna mase maalin gelinkeed? Adduunka maanta adigu waa isla balballaarinayso, waa kula soo yaryaraana waay. Fas'al, bal weydii, alcaadiina, kuwa wax xisaabiya, kuwa wax tiriya oo xisaabiya oo tiri kara, kuwa Allo weydii, annaga waaba naga qasan tahay xaajo waay. Qaaluu, waxay leeyihiin, labithnaa, waa nagaana, yowman, hal maalin, aw bacda yowmin, ama maalin gelinkeed. Ee fas'al alcaadiina, kuwa wax tiriya ee xisxisaabiya, kuwa bal Allo weydii. Qaala Alle wuxuu yidhi, haddaa la idiin sheegaha, in labistum maa labistum, ma aan nagaanina, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Muddo yar ayaa joogteen oo qof walbaba inta Ilaahay ugu talagalay oo ugu qadaray. Low annakum, low goor, annakum idinku, kuntum aad ahaateen, taclamuuna, inaad og tihiin. Waar haddaad og tihiin, lamaa aathartum alfaaniya cala albaaqi, saasuu Ibnu Kathiirkii yidhi waay. Jawaabtii lowda, macnaha low jawaabteedii, haddaad wax og tihiin, midaan dhammaanayso adduunyo wax yar ah, midii baaqi naqayso weligeed la joogaaya kama doorateen oo adduunya inta ku dhegtaan isagama mashquusheenoo cibaadadii diinka Alle ugama tagteen, ee waxaad ku dadaali lahayn baaqiyada wixii idin anfici lahaa. Hadday maanta nala imasiman tahay, Allah nagu toosiye, dadaalkeedii aan badino. Qaala Alle wuxuu yidhi: in labistum, ma nagaanina, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Low goor annakum idinku kuntum aad ahaa lahaadeen, taclamuuna, inaad og tihiin. War haddaad wax garatiin ood wax og tihiin, midaan dhammaanaysay adduunyo kama doorateen midda baaqiga naqa lahayd, naftiinnana hadda saan ulama dhaqmi lahayn xumaanta badan la waay. Afa xasibtum, waxaad malayseen, uu Ilaah yidhi, anna markaad dhehayseen qiyaamo laysa soo bixin maayo iyo ma jirtay intama imaan doonto aakhira aad diidayseen, afa xasibtum, ma waxaad malayseen, annamaa khalaqnaakum, annamaa in kale maana, khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, ciyaar ciyaar, annamaa shaygii, khalaqnaakum, aan idin abuurnay, cabathan, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel inaan idin abuurnay miyaad malayseen? Annakum makhluuquuna cabathan miyaad usoo haysateen oo Ilaahay qasad iyo iraado iyo xigmad uusan idinka doonayn maad u haysateen? Iyo wa annakum idinku ilaynaa, annaha xaggeena, laa turjacuuna, inaan idiin soo celinaynin, inaadan soo noqonaynina, oo mar haddii la dhinto si loo dhinto ay tahay, saas maa u haysateen? Hadda xigmadii Rabbi oo dhanaaba baaba'aysa, maxaa yeele adduunyaa Rabbi idin keenay, markaasaa awaamir laydin siiyey, qayb Rabbiyay adeecday, markaasay adduunyadii ku rafaaday, qaybna Rabbigay caasisay, markaasay adduunyadii iskaga baraqbaraqaysay. Hadde waa la wada dhintay. Haddii meesha hawshu ku dhammaato, cadaalad daraaba ka dhalanaysa. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala dib ayuu idin soo celinaa, waana idinla xisaabtamaa. Ma waxaad u haysataan dheeldheel in laydin abuuray? Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuurnay, cabathan, cayaar cayaar iyo dheeldheel, wa annakum idinku ilaynaa, xaggeenna, laa turjacuuna, in laydin soo celinaynin, saas maa u malayseen? Ma jirta waaye. Fatacaala Allahu, Alla waa sarreeyaa. Inuu cayaar cayaar wax u abuuro Ilaahay waa ka sarreeya. Ay taqadasa an yakhluqa shay-an cabatha, shay dheeldheel inuu u abuuro Ilaahay waa ka nasahan yaha, waana ka sarreeya. Allihii almeliku, boqorka ahaa ee wax kasta iska lahaa, allihii alxaqu ee dhabta ahaa ee cibaadada keligii mudnaa. Laa ilaaha, mid gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga keliya maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiis waa carshiga, alkariimi ee suubanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda cayaar cayaar laydinma abuurin. Fatacaala Allaahu, Alla ayaa sarreeya, Alla ayaa ka nasahan oo ka sarreeya cayaar cayaar inuu wax u abuuro. Allihii almeliku, boqorka, allihii alxaqu ee dhabta ah, cadaaladda ah, xaqa ah. Laa ilaaha, mid gar iyo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane. Alle rabbulcarshi, carshiga rabbigiisi waa Alle, carshiga alkariimi ee wanaagsanaa waa kaa. Waman yadcu min duuni illaah. Hadda marka Ilaahay keliya gar lagu caabudaa, laakiin maanta waxaa jirta Ilaahay dadkan in lala caabudo. Malaa'igta qolaa la caabuday, nebiyadana qolaa la caabuday, dadka saalixa ee suusuuban ee saalixiintaana dadaa la caabuday, dhagaxyaya tinna dadaa la caabuday, dadna haway la caabudeen, qofba waxbay.
La caabuday, qof shayddaanay la caabuday, waxaa doontaba la caabude, wixii Alla ka soo haroo dhan gar laguma caabudin. Waxay doonaan ha naqdaane, mid fiican iyo mid xunba ha naqdaane, gar laguma caabudin. Maxaa yeelay cibaadada Alla keliya iska lahaa. Marka dadkaas haddana Ilaahay la hadlaa: waman yadcu, midkii baryay caabuda, macallaahi, Alla weyne la jirkiisi, ilaahan, ilaah oo aakhara kale. Ilaahay way baryaan, laakiin dad kalena way ku daraan. Haa, sidaa waay. Gaaladu ha u malayn Ilaahay keliya. Maxaan dhihi rabaa, gaaladu inay sanamyadoodii waxooda keliya inay caabudaan ha u malaynin. Allana way caabudaan, waana ku lamaaniyaan wixii kale waay. Waman yadcu, qofkii caabuday barya, macallaahi, Alla weyne la jirkiisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale, laa burhaana, xujo, lahu, markaas uu sugnaanin, bihi, ilaaha uu caabudaayo wax xuja aan u haysan, mana uu haysanoo maba loo arkaayo Alle wax ka sokeeya in la caabudo, xujiya daliil loo arki maaye. Fa inamaa, in kale maahane, xisaabuhu, midka xisaabkiisi, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayuu yaalaa. Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaano, alkaafiruuna, gaala ma liibaanaan. Ilaahay wuxuu yidhi Allah mahana cid kale cidda Ilaahay u shariig yeesha, cibaadadiisa cid kale la wadaagta, wax daliilana aan u haysanin. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi xisaabkiisa Rabbiya haaya, Rabbiyaa la xisaabtami doono. Intee ka keenta hawshaanaa la leeyahay? Mana liibaana gaale, ogaaw, balaayaa qaba doontee waay. Waman yadcu, qofkii barya, macallaahi, Alla weyne la jirkiisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale la caabuda, laa burhaana, xujo, lahu, manka uusan u sugnaan, bihi, ilaaha uu caabudaayo, fa inamaa, in kale maahane, xisaabuhu, xisaabkiisu, cinda rabbihi, uu ahaaday rabbigii agtiisa. Inahu shaniya laa yuflixu lkaafiruun, gaalo ma liibaanto ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqul nabi Allow: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ikfir lii, ikfir, ilaahu dembigay dhaaf, warxam, Allow naxariiso, wa anta, adiga Allow, khayru raaximiin, inta naxariista Allah u naxariis badanaad tahay. Irshaadun min Allahi tacaala waaye ilaa hada ducaa. Ilaahay nabigiisi ayuu ducadan ku irshaadiyey dhammaan ummadda muslimka. War dembi dhaaf dalab, Ilaahay ka dalab Ilaahay dembigaaga inuu tirtiro, ummadiina uu kaa asturo, Rabbi ka dalbo, naxariisna Ilaahay uu ku siiyo, ku toosiyo. Waxaa la yidhahdaa algufru. Marka gufraanka ama dembi dalabku waa macnihiisa markii la idlaaqo waxaa loola jeedaa dembigii aad gashoo la tirtiro, iyo in ummadda laga qariyo dembigaagii, qaladkaaga in laguu asturo, laguu qariyo, oon qofna lagaa tusinoo Alla keliya uu kuu ogaado, lagaana tirtiroo la baabi'iyo. Naxariistu macnaheeduna markaas waxay noqonaysaa in Ilaahay ku waafajiyo oo kugu toosiyo aqwaasha fiican iyo ficilada fiican. Marka Ilaahay ka dalab wixii qaladaad kaa dhacayna inuu kuu asturo, kuuna dhaafo, kaa tirtiro. Waxa kale ee hadda aad samaynaysana Ilaahay kugu toosiyo, kuna waafajiyo hadalka fiican iyo ficilka fiican. Sidaa kusoo gabagabaysa waa. Waqul nabi Allow: rabbi yaa rabbi, rabbigow, ikfir, dhaaf oo dembigaygii tirtir oo qari, warxam, Allow naxariiso, oo marka midda toosan nagu tawfiiqiyo, nagu hagaaji waayo. Wa anta, adiga Allow, khayru raaximiin, inta naxariista Allah u naxariis badan ayaa tahay. Suuratu Lmu'minuun halkaa ayay noogu dhammaatay. Darsigeena halkaana jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.